Shirkadda Okara AI ayaa soo saartay AI noociisa oo ugu horeeyo oo la yiraahdo AI CMO. CMO waxaa laga soo gaabiyey Chief Marketing Officer, oo ah kuwa marketingka oo sameeyo. Botkaneti ayaa ku ogolaanayo in uu ku sameeyo SEO, GEO, content writing, sidoo kalena X agent, Reddit agent iyo Hackers News. Waxyaabahaas dhan botkanet ayaa ku sameynayo. Shirkadda waxay dhahday in sanadka dadka ay ku kacdo lacag gaarayso 60,000 ilaa 162,000 oo dollar ah sanadkii in dadka ay qarash ay ku bixiyaan CMO iyo marketing ah. Laakiin hadda AI agentskaneti ayaa keliya ayaa ku bixinaysaa $99 bishii, howsha dhan asiga ayaa ku qabanayo. Iyo shirkadooyinka kale waxa waaye waxay ku soo gaabeen waqtiga, laakiin hal cilad ayay xali waayeen oo ah distributionka. Hadda marka shirkadahaneti ayaa rabto in ay sameyso. Sidoo kale waxay rabtaa inay kusoo kordhiso dhowaan waxa loo yaqaano AI agency oo lagu talagalay influencerska. Keliya waxa waaye linka YouTube ayaa gelinaysaa, kadib howsha asiga ayaa ku cawaayo. Arrintanit ayaa baraha bulshada qabsatay, khaasatan dhanka X-ga, waa noociisi oo ugu horeeyo. Aan la jaan qaadno AI-ga.